Haddii aad u baahan tahay mishiinada dabka laga dhaliyo oo ay ka mid yihiin kuwa ceelasha biyaha ka soo saara, kuwa korontada u siraada guryaha iyo nooc kastoo mishiinno casriya oo tayadooda la tijaabiyey, waxaad la xidhiidhaa shirkadda Juba General Trading Company oo sidoo kale kuu haysa bamamka ceelasha biyaha ka soo saara oo ay ka mid yihiin Fargaliin, Kinmas, Grundfos iyo kuwo kale. Sidoo kale shirkadda Juba waxay kuu haysaa shaxanada tamarta cadceedda laga dhaliya solar systemka, xadhkaha dabka ee xidhiidhiya ceelka iyo bamka biyaha ka soo tuura. Waxa shirkaddu ay ku haysaa dhuumaha biyaha ka soo qaada ceelasha iyo bentonite oo ah carrada lagu shuba ceelka. Shirkadda Juba waxay si raandhiisla kuugu qalabaynaysaa ceelasha biyaha iyadoo kuugu xidhaysa solar systemka kale ah DC iyo ACM. Shirkadda Juba General Trading Company waxay dhanka galbeed kaga beegan tahay taliska guud ee ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland, waxaana dacalka ay ku haysaa xafiiska cashuur qabashada ee wasaaradda maaliyadda. Wixii faahfaahin intaasi dheeraadana kala xidhiir telefoonada shaashada ka muuqanaya. Hore u gaadh shirkadda Juba General Trading Company.